Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay qaraxyo waaweyn oo laga cabsi qabay in Muqdisho ka dhacaan 48-da saacay soo socoto. Saraakiil Shabaab ah oo lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga amniga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay la xisaabtamayaan hay-adaha amniga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqu diray qurbajoogta Soomaaliyeed. Midowda Afrika oo laga codsaday inuu ergey gaar ah u magacaabo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Imaaraadka oo sii kala tegaya. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraad ah kusoo dhowaada daawadayaal. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Muqdisho ayaa soo saaray digniin amni oo la xiriirta weerar loo adeegsada qarax baabuur oo suurtagal ay tahay in laga fuliyo magaalada. Qoraal loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in weerarkaas laga yaabo inuu dhaco 48-da saacay soo socoto. Sida qoraalka lagu yidhi, Al-Shabaab oo qorsheynaysa inay weerar u adeegsataa baabuur laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa beegsan karta baraha koontarool ee magaalada, wadada Maka Al Mukarama, isgoyska Kilomitir 4 iyo xeebta Liido. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha laamaha ammaanka oo la xiriirta digniinta ka soo baxday hay-adaha Qaramada Midoobey ka howlgala Muqdisho. Digniin noocaan oo kale ah oo horey u bixiyeen hay-adahan shisheeye ee ku sugan Xalane ayaa waxaa mararka qaar xigayay weeraro. Ammaanka magaalada Muqdisho oo soo wanaagsanaanayay toddobaadyadii dhowaa ayaa yaraaday qaraxyada iyo dilalka ay Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho, kadib markii hay-adaha amniga ay sare u qaadeen dadaaladooda la xiriirta sugidda amniga Muqdisho. Markaana Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Sablaale iyo tuulooyin hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen saldhigyo Shabaab ku leeyihiin bannaanka degmada iyo gudaheeda. Duqeynta oo ahayd mid culus ayaa waxaa dhawaqeeda laga maqlay tuulooyinka ku xeeran degmada. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa xarumo waaweyn ku lahaa ururka Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika. Warar kala duwan oo kasoo baxaya duqeynta ayaa la sheegaya inay ku geeriyoodeen saraakiil Shabaab ah, inkastoo aanan lahayn tiradooda iyo dagaalamayaal badan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay diyaarado ay leedahay dowladda Faransiiska iyo kuwa Danab oo isla socda ay duqeeyeen saldhigyo Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Markaana Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tegay deegaanada Huurshe iyo Xiraalo oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Socdaalka Xasan Cali Kheyre ee deegaanadaas ayaa wuxuu ku qotomay isku geynta beelo walaalaha oo deegaanada kasoo kala jeeda colaad dad badan ay ku dhinteenna ku dhex martay labadaasi deegaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa deegaanka Huurshe kasoo waday qoysas colaado uga barakacay magaalada Xiraale, waxaana soo dhoweyn wanaagsan loogu sameeyey duleedka deegaankaasi. Wafdiga gaaray deegaanka ee la socda Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda labadaasi deegaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhinacyada heshiiska saxiixay kula dardaarmay inay ku fara adeegaan nabadda oo ay adkeeyaan dhaqangelinta qodobada heshiiska, wixii colaad keeni karana ka fogaadaan. Kheyre ayaa faray dhammaan hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh inay adeegyada nolosha aasaasiga u hageeyaan Huurshe iyo Xiraale si bulshada ugu soo kabsatay dhibaatooyinkii kasoo gaaray colaadii muddada halkaa ka taagneyd. Beelahan ayaa sanado ka hor waxaa dhex maray colaad dad badan ay ku naf waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana xusid mudan in maalmo ka hor Dhuusamareeb lagu qabtay xaflad ay labadaani beele heshiiska nabadda ku kala saxiixanayeen, taa uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Midowda Afrika ayaa laga codsaday inuu ergey gaar ah u magacaabo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira badda ay Kenya sheeganayso ay leedahay dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo dhowaan shir gaar ah ka yeeshay muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira badda ayaa lagu baaqay labada dhinac inay ka fogaadaan ficil kasta oo khatar gelin kara xiriirka deris wanaagga ah ee ka dhexeeya labada dal. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa ka codsaday gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyadan kala shaqeeya sidii loo heli lahaa deganaansho, xal nabdoon, wadatashi iyo wada shaqeynta qaababka gobolka la xiriira. Sida ka muuqata warmurtiyeedka daraf saddexaad in uu soo galay arrintan, waxaa la isweydiinayaa waxaa ku soo beegay go'aanka maxkamadda ay dib ugu dhigtay 2da bilood dhegeysiga dacwadda. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa waxa ay ka qabto in daraf saddexaad uu soo galo, waxaana haddii ay aqbasho ergeyga la doonayo in Midowda Afrika soo magacoodo, waxay dhaawac weyn u geysan kartaa dacwadda taalla maxkamadda ICJ, islamarkaana sii fogeynaysa in dacwadda lagu kala baxo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa inay dalkooda ku soo laabtaan kana qayb qaataan kordhinta horumarada dalka ka socda. Isagoo ku sugan dalka Gaana, halkaasoo uga qayb galay shirka madasha amniga iyo nabadda ee Kofi Annan, ayuu sheegay in qurbajoogta looga baahan yahay inay ganacsiyada kala duwan ay dalka dibaddiisa ku saameeyeen ay ku celiyeen dalkoodii hooyo ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si iskaashi ah dadka Soomaaliyeed u wada dhistaan dowlad loo wada dhan yahay oo dalkan gaarsiin karta amni iyo horumar ballaaran. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka, Maxamed Cabdulaahi Faarax Geesi, ayaa sheegay in ay kormeer ku sameeyeen hanaanka ay u socdaan howlaha amniga lagu sugayo Muqdisho, kadibna ay la wadaagayaan saraakiisha ay qusayso. Xildhibaan Geesi ayaa soo jeediyey in laamaha ammaanka ay kalsooni dhow la yeeshaan shacabka, bulshadana ay ku gacan siiyaan sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo nabadda wax u dhimaya. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo xubinka ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in xukuumaddu ay xagga amniga wax badan ka qabatay, waxna ay ka dhiman yihiin, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Markana daawadayaal, warkii dibadda. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo muddo ahaa saaxiibo iyo xulufo aan kala harin ayaa hadda u muuqda in ay sii kala tegayaan. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa dhowaan qaaday tallaabo ka dhan ah Imaaraadka, isagoo sheegay inuu aada uga carooday fal ay sameeyeen Imaaraadka Carabta, sida laga soo xigtay ila wareedyo ku dhow. Salmaan ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha dowladda Yeman ee Sacuudiga uu taageeray Cabdirabbi Mansuur Haadi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Xudunta xiisada labada wadan ayaa ah dagaalka Yeman, halkaas oo Imaaraadku uu taageerayo koox gooni ugoosad ah oo kasoo horjeeda dowladda dalkaas ee Sacuudiga uu taageerayo. Dhinaca kale, gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha Mareykanka ee Sacuudiga Salmaan Al Nasri ayaa weerar ku qaaday Imaaraadka, isagoo sheegay in ay dhagrayaan dalkiisa islamarkaana awoodooda ku ballaarayeen gobolka. Waxa uu ficilada Imaaraadka Yeman ku qeexay khiyaano qaran. Hadallada Al Nasri ayaa imaanaya iyadoo Sacuudiga ay dhowaan ciidamo u direen magaalada Sabwa, halkaas oo iska horimaadyo xoogan ku dhex mareen ciidamada dowladda ee Sacuudiga uu taageerayay iyo maleeshiyada koonfureed ee goonigosadka ah, taageeradana ka helaya Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe saar channelkan si ay kugu soo dhacaan ama aad u hesho war kasta oo ku saabsan akhbaaraadka caalamka iyo gudaha Soomaaliya.